Waa dood gooniya. Haddii wax lagu dhisanayo Sool iyo Sanaag oo keliyana, waa dood gooniya. Wixii in la kala saaro bay horta dhig ba iiba dhig, maadaama ay gobolka Sanaag ka mid ahayd.
Guulwada Sultan, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Jawaabayay kaadidii adigu saaxiib wiilow.
Maya, waa jawaabaysaa. Ninkan aanu maadarkana wuxuu sheegaya inaad haddaad aragtid qof dhulbahanta ah oo qaababka u hadlaya oo aflagaadoonaya oo caytamaya, jawaab male. Waa iska horgalladii weeye, waa horgalladii, looma jawaabo. Horgal ha u jawaabo weliga.
Ma caytamin.
Maya, maya, waa doodaynaa, waa doodaynaa.
Wariyaa Cumarow, cidna ma caytamin, cidna ma aflagaadoon. Meesha afkaar baa la isweydaarsanaya, waxbaana la isku sheegaya, cid
Bal dadka waxaa loo fahmi layahay waa nooca.
Inaa waa doodaynaa.
caytatayna ma jirte. Ninku mayga ha dhigo, annaga hadal ka dhahayne.
Inaa waa doodaynaa.
Dadka waxaa loo fahmi layahay waa nooca. Waxay u haystaan haddii lala hadlo in la caayayo.
Wareedhaniyow, horta dayde eeg inaad naga daa wiil Cumar.
War haddeer wax caytan la dhaho.
Halata meeshaan cay uma iman. Meeshaan waa doodaynaa aynu. Cayna ma jirto, aflagaadana ma jirto. Yacni waxaynu ka hadlaynaa qaabka wax loo wado iyo qaabka wax loo dhisanayo. Baashu haddii ay tahay reer Khaatumaan ahay, Khaatumo dhulkeedu ilaa intee ka kooban yahay? Aniguna haddaan ku raado reer Maakhir baan ahay, dhulkaygu intee ka kooban yahay? Waa wada sitaa dhulkaygii. Okay, adiga laakiin haddaa aniga igula dhisato reer Khaatumo, aniga oo ah Khaatumaan ahay oo waxaan wataa gobolka Cayn oo Tog Dheer ka tirsan iyo Sool baan wataa, anigana aad Dhahar iyo Baran igu soo koobto, dee horta caqli maaha. Dee saa wax kuma wada dhisan karaynayo, caqli maaha. Saasoo ay tahay gobol Highland la yidhaahdo aan lahaabaan ba idhi iskaba dhaaf, maadaama uu ka tirsanaa jiray gobolka Sanaag uu ka tirsanaa oo laga jaray, iskaba tuur, Sanaag ba ka dhig. Okay. Anaa ma dafirin, waxba ma dafirsanin. Arrintan kale ee Ceergaababa ay timi, war Ceergaaba anaa dee Dhulbahante ma oran ma degtaan, waxna ha ku qaadanina ma aanu dhihin. Warsangeliba waa joogaan, Nuux Cumarba waa degaan, dee meesha waa fadhiyaan, kolna wax lagu qaybsanayo dee waa taagtaagan yihiin, dee way joogaan. Oo Bahwasleba waa degaan, dee iyaguba waa ay joogaan meesha, waa la wada fadhiyaa. Annagana ma oran Dhulbahante Sanaag wax kuma qaadan karo, ma oran ah. Dhulbahante Ceergaaba waa jooga, waa degan yahay, Nalay Axmed waa jooga, waa naqaanaa ah. Muhiimadda meesha layska qaban la'yahay waxa weeye, annaga oo reer Maakhira markaanu nidhaahno waxaa nala aadaysaan Sanaag, okay, iyo waxay leedahay laba degmo, adigana waxaa rabtaa inaa aniga igu soo koobto laba degmo, adna waxaa rabtaa inaa Khaatumo ahaan wax aa iila dhisato.
Inaadeer kugu soo koobi maayo hadday kelmadaas su-aasha ninkaadi.
Maya, ninku Niyo horta kaale, maxaa idinka wada khaldan? Ninka hadalkaas soo dhigo meeldaadiyo mud baad ka gelaysaan, mud gala dee niyo. Qofka hadalka isagoo dhammayn baad saa u hortisaane. Liya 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 niyo.
Marka niyow, horta doodaha noocaas ah halkaa inooga tuura. Meesha waxa ii timi wax qaybsigii baa ii yimi. Niyahow, horta waxaas qaata baa la yidhi, waa ceeb. Waxa qaata wax looma jirto, meesha waxbaa la wada dhisanayaa. Anugu de inaan ku idhaahdo ma aha waxaa qaado, waa khalad. See ii oran kartaa waxaa qaado? Ani ma dukaan aan alaab ka qaadanayaa ma tihidaad. Waxbaynu wada dhisanaynaa.
Maxaa lagu yiri qaado?
Haddima nimanka dhalinyarada waxay yidhaahdeen waxaanu niri madaxweyne qaata, waxaanu niri 34 xildhibaan qaata. Aniga qaado hay oran, qaata ma jirto. Ee muhiimadda waxa weye waxbaan horta wada dhisanaynaa. Wax wada dhisashada marka haddaynu hadda eegno, caasimaddii baa qaat, waa Laascaanood. Okay, xildhibaanadii madaxweynaha iyagaa doorta. Waxaan ku yidhi 50-50 inoo ka dhig. Waxaad tidhi 34 qaado, anna waxaan qaadanayaa 45. Dee mar walba adaa iga badan. Micnaheedu waxa weeye anoo caasimadda qaatay.
45 maayo, waa 40.
Dhulbaanta intee qaateen? 40. Soddon iyo ma kala aha 40, 34 iyo soo 45 ma noqonayso. Dee saasay ahayd sida qornayd hadda. Okay, 45 Anigana 34, 11 baa i dheer tahay, 11 baa i dheer tahay xildhibaan. Okay, waxaan ku war xildhibaanada waxaa inoo ka dhigtaa dhex, maadaama aan caasimadii qaatay. Waxa tiri waa diideen maalintii hore lagu kala kacay, saas saasaa lagu kala tegay maalintii hore. Hadda haddiiba lacala uu hadda Jamaal
Dee sabab baa jirtay de gulwaha sabab baa jirtay. Halka su'aalaadu ma ka jawaabtay horta, walaale?
Oreer qof hadalkiisa soo dhameeyo nin maxaa qaldan dee?
Maxaa ka jawaabay? Ii sheeg.
Siciid waa qaadanaysaa hadalka markuu soo dhameeya sugtay.
Ee ikaadi. Marka 45 xildhibaan iyo 34, 11 xildhibaan bay isdheer yihiin. 11 xildhibaan bay isdheer yihiin. 11 xildhibaan ciyaar ma aha, beelo dhan bay matalaanay, waa badan tahay. Lacalla hadda hadduu Jamaal soo baxo, kaba soo qaad, ama uu nin Warsangeliya uu madaxweyne noqdo, wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa caasimadda iyo madaxweynuhu waa inay hal reer isugu ururaan bay noqonaysaa, sababtoo ah waxa ay dheer tahay xildhibaano fara badan ba ay dheer tahay, aad kuma soo qaban karo aan markaasaa 45-ta adoo wata kuway isii shaxaadaysaa hadhowdii. Ilaa aniguba waa ku shaxaadayaa oo dee lacagteeda waa gelinayaa, laakiin saasoo ay tahay adigoo 45 wataba haddana waxaad samaynaysaa shaxaad xildhibaanadeeda 34-ta ah, 10 ba haddaad doonto ka soo shaxaad. Marka wixii horta waa inay isleekaadaan, xildhibaanada waa inay isleekaadaan, maadaama aa caasimaddii qaatay. Annaga halkan waxaan u fadhinaa xildhibaanada horta inay seem noqdaanay. Arrinta ah niyow saami qaybsiga isku wax kama qaadano Puntland iyo Somaliland iyo maxay ahayd toy niyow dee Somaliland iyo Puntland iyo walaalow dee sida lagu dhisay iyo federaalka laftarkiisa xuuxaax lagu dhisay niyow. Ee dhegeyso, maamul goboleedyada aadayna, maamul goboleedyada waa run, waa iga badan tahay, ma diidin aan walow Puntland laftarkeeda. Federaalka dee waa ay ogahay inaa iga badan tahay, saana ogeyn federaalka halka ay dhig. Maamul goboleeyadan ka hadlaynaa, isteedyadan ka hadlaynaa dalka ka jira, isteedyada dalka ka jira walaal. Hadda Puntland oo kale, Puntland dee afar xildhibaan baa i dheerayd, 11 baa anagu lahaan jirnay, aanu laba annaga Naaleeye Axmed siinay, waa kuwaas beenha noo sheegeen hadda. Laba Naaleeye Axmed, laba xildhibaan annagaa siinay, 15 xildhibaan bay Dhulbanta lahaan jireen.
Allah yaa waxa loo isugu sheekeynaa guul wade.
Wallaahi oo bilahi or dadka soo weydiin waa kaas.
Ninka muudka gar adigu dee ha ka soo xaadatay.
Annaga inaad dhegeyso, annaga 11 xildhibaan haysana. Puntland markii la asaasay laba xildhibaan baa waxaa nala ka jaray 4 sano ka bacdii oo la yidhi Naaley Axmed ha la siiyo. Ina Cabdisalaam baa jaray, naga jaray suldaanka hadda ina Cabdisalaam oo baran fadhiya baa naga jaray. 11 xildhibaan baanu lahaan jirnay, 15 bay Dhulbaanta lahaayeen. Waqtigaana waxa ay dheerayd afar xildhibaan baa ay dheerayd. Dee marka run laga hadlo wey xaqada aan hadda aynu haddana dib ugu laabanaba. Marka hadda waxa la isku hor fadhiyo in adeer waxa weeye 34 xildhibaan iyo 45 xildhibaan oo ka soo baxay gobolka Sool iyo maxay ahayd toy iyo Macaafiqishinni isku wada dar iyo Warsangeli oo qaatay 34. Warniyow isma la eka, aqlina ma aha. Meeshaana waxa weeye caasimadii baa qaadateen. Shantaas sano haddii madaxweynaha Warsangeli ay ka dhammaato, in aadan hadhowdii ladinma soo qaban karo. Ma run baa la doonaya mise been? 11 xildhibaanna way badan tahay, waa tiro badan weeye. Doorashada marka la fadhiyo shan xildhibaan waa awoodaa madaxweynaha ama ninka tartamaya inuu iibsado ama afar, laakiin 11 xildhibaan macquul ma aha inaa aana dheeraataan. Marka nin yahow, arrinta dooda ah ee Ceergaabo iyo xildhibaanada lagu qaadanayo taasna idinka daa. Waxaas waa iska huhaa. Anna ma dhihin Ceergaabo Dhulbaanta ma dego iyo Sanaag ma dego, waxaas waa iska huhaa. Ragga meesha way wada fadhiyaan reer Ceergaaboodka iyo macanuux Cumar kale oo meesha way wada joogaan marka wax la qaybsanayo. Arrinta dooda ugu weyn ay ka taagan tahay waa xildhibaanadaas. Waxa la isku haysto oo meesha yaallana waa xildhibaanada baarlamaanka oo keliya, wax kaloo la isku haystona male. Waa ka baxayniyo.
Qaato ninka la dhaho Shiir Cabdiyo.
Haa, sida Tokyo, sida Sultan.
Horta wax siyaasi meesha, wax siyaasi meesha waxa jooga wiilka Sir Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay.
Misegeli waxba kuma qaato, majartanimona waxba kuma qaato. Marka khiyaaliga iyo riyada lagu nool yahay ha laga baxo, runtaa la isku sheego. Nimankaas waa niman Muuse Ismaaciil la baxa, iyaga la bahwadaaga, iyaga wax la qaybsada. Waxa wiilka Habar Yoonis qaata ay qaataan ayaguna.
Kaasay la joogaan, kaasay la seexdaan, kaasay xataa dumarka meel bay kasoo wada shiidaan. Dhagaxa markay tuurayaan hal meel bay dhagax kasoo tuuraan. Marka meesha annaga idinka naqaano oo dadkayga degan yihiin.
Haddaba hadalka in adeer ka hadh.
Dee Xasanow, inaadeer wax khiyaaliya ma raba de aniga.
Dee ma khiyaali maaha, waxbaynu isu sheegnaa, wax isu sheeg baan meesha.
Ma khiyaaliga naga daaya, khiyaaliga iyo beenta iyo waxaan aniga arki karaynba.
Dee maya ila adeer, maya, waad ka daa kulaylka, ka daa. Isfahansiin baa taale, la dagaalami maysa meesha.
Ha maya, de inaa wax kuleda waa niman Hartiya, waa niman Isaaqa la magbaxa nimankaa oo bahwadaag leeyihiin walaale.
Annaga ma maqlasaan. Dadkoo dhan baa adeer meel ku wada wax qaadan jiray oo isku karoorad ku fadhiyay, nin walbaa ninkiisu noqday. Xaggaa tolkooda uga
Waxna kugu dhibayaan, waxna kugu soo kordhimaya. Wallaahi tolku waa kuwee.
Ka bax niyo, waxa adaa lagu yidhahdaa niyo, ninku yahay saa kale gogosha fadhiyaa, xubintiisana waa qaadanayaa. Ilaadeer aan isdhegeysano. Nimankaa warsageliniyo saddex degmo iyo degmada haafkeeday leeyihiin niyo. Jiro xisaab baa meesha taalla, waa fahamta soo maaha? Adna degmada qayb baad leedahay, waa afar meelood degmadaas Ceerigaabo, laba Isaaqa iyo laba Hartiya, majoritiga baa inaad laga raaco. Nimankaas saddex degmo banaankaa u yaalla iyo degmada qaybteeday leeyihiin. Xisaabtu meeshay tahay inaad qabadsii. Okay, Ceergaabo haddii la yidhahdo nin Naale Axmed oo weliba Naale Axmed Ceergaabo waynu garanaynaaye, xildhibaanada qayb ee deegaanka lagagama soo dari karo. Ninkii u diidaa dee isagaa soo baxaya. Haddii reere wax lagu qaybsanayana dee reeraynuna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aan ka qaate ilmaadareyaal, horta wax in la duufo ma aha. Beesha Naaleeye Axmed ee ballaaran ee waadyahan ee laandheeraha ay annaga haddaan nahay Dhulbaante, Laascaanood bay wax nagula qaybsadeen. Laascaanood xaq ay lahaayeen bay heleen. Sanaag xaq bay u leeyihiin inay ka qaataan saamigooda. Naaleeye Axmedna xaq bay u leeyihiin, waana degan yihiin. Reero badan oo aan deegaan ku lahayn oo ilmaqabati ka ah Sanaag ayaa xildhibaana ku helay. Marka beesha Naaleeye Axmed xaq waxay u leeyihiin Sanaag. Annaga haddaan nahay Dhulbaante, Laascaanood bay nala degaan, laba degmo waaweyn ku leeyihiin. Laascaanood bay ku qaateen xaqoodii. Sanaag xaqoodii waa ka maqan tahay, waana in loo raadiya, waana inay raadsadaan. Ilmaqabati baa wax ku helay oo laba laba iyo afar afar qaatay. Waa ay ku waayi karaan Naaleeye Axmed. Weliba Naaleeye Axmed oo dhan maa, waa inta deegaanka u ah, Bihina Caraale iyo Bihi Cabdalle iyo Naaleeye Axmed taqul shirkada iskama saarna oo bihi daraysoo kale xaggana wax ku leeyihiin. Marka Naaleeye Axmed xaqaasi wuu ka maqan yahay. Haddaan indhaha la iska ridayn, waa in la doono, waa inay doontaan. Annaguna waan ku garab taagannahay.
Waryaadha, waa idin salaamaya. Waxaa ninka idin salaamaya waa nin Bacabdallah kowdha.
War soo dhow, inaad salaamana.
Waa nin Bacabdallah oo weliba reer Masaganeeda, ina Maxamuud Guutaale Xidig baa la yidhaahdaa. Ilmaadareyaalow, waxaan arkayaa ilduuf aad u fara badan oo dadkeennu ay leeyihiin. Marka